Adiguna yaad ahayd, duniyoy?
Waa inan walaal aad faamil tihiin oo ku danaysaa oo ka xumaatay jugta iyo nabarka ku gaadh. Ilaahayna ha ku caafiyo.
Haye walaal, aamiin, waad mahadsan tahay.
Haye walaale, iska seexa imikana, waan kusii salaamayaaye. Ilaahayba kuma shaafiyo bahalayeen xuni. Uf.
Yaa talow, jaaridahani maani guriga kaba dhammaanaynba. Tii guriga lahaydna waa tan baaraleyska noqotay, indhaha beeshay. Walee waa yaab.
Kumaan fahmin, maxaad ka wadaanaa?
Waxaan ka hadlaya waad fahmaysaa, sababtoo ah gabadhii gurigan looga shaqaynayeyba baaralays bay noqoto. Annagaa xaarka ka qaadayne ee gabadh gurigan looga shaqeeyaa maba joogto, tan annagaa haysanayne. Adigu guriga maxaad ka qabanaysaa?
Naaya, waxba uma shaqaysid, xaarna kama qaadid, annagaa inanteeda haysana. Waxaad ka hadlaysa garan maayo anigu yaray.
Waad garan doontaa, sii joog. Si kastoona kuula hadalnay waa teg weyday. Waxaad ku tagtaan ku tusaynaaye. Maba ogidba gurigan inaan anigu mas-uul ka nahay, cidnaga ka calinaysaana ma jirto.
Ilaahay oo kuwan sharkooda iga ilaaliya oo gabadhana hore igu soo caafiy. Miskiinteera guriga dhex jiifta ay baarlayska ka dhigeen. Waxaan aaminsanahay in iyagu dhibaatadaa u geysteene.
Hooyo, Istaahil ka waran? Wax makaa cunta cuntadaa siinaysay?
Haa hooyo, walow aanay wax badan cunayn, waa qof dhaawacanoo sharaabkaasan iminkaba siiyo, intaasay ka cabtay.
Haa sax, inankii Kalmacna uu daalay siduu dhakhtarka ugu noqnoqonayay ee bal iminkan xaaladeeda soo eego.
Islaanta yara xun halkana inankeeda ka fikiraysaa leeday uu daalay, gabadhna halkana maskaxlaan dhalaan jiiftaa. Ish, islaantan baasee qumayada.
Masaasaa kuu dambeysay? Walow inankayga ay xuurto ku haysatay xoolaha dartii, haddana waa caare. Allow astur.
Xabsa, ma adigiibaa walaalo? Maad soo laabatay? Sawnigii kuudhi haddaan wax u baahda anaa kuu yeedhaya iminka, laakiin waxba uma baahniye.
Hooye, waa Aamine, waa Kalmac hooyadiiye. See tahay maanta? Ka waran caafimaadkaaga?
Hooy, seen dareemi lahaa? Maxaalad ka xun baa jirtay indhala'aanta? Sawdigay arkay xaaladdan ku suganahay.
Ha warwarin hooye, insha Allah waad caafimaadaysaa. Inankayga Kalmaana waa ka dhakhaatiir badan kuu raadinaya say indhuhu kugu soo noqdaane.
Haye, insha Allah khayr bay noqon hooyo.
Haye hooye, iska nasaana, waan kuu ducaynaya si aad u caafimaadid insha Allah.
Haye hooyo.
Naayaa Ladan, ii waran.
Waa khayra, maxaad haysaanaa?
Khayre oo kaali saaxiib, laakiin waxaan ku weydiiyey. Istaahil moor baad ka haysaa wixii ku dhacay? Waxaa la yidhi meelahaas bay ka soo dhacday, madaxay gidaar ku dhufataye. Istaahil moor baad ka haysaa wixii ku dhacay? Waxaa la yidhi meelahaas bay ka soo dhacday, madaxay gidaar ku dhufataye.
Tani maxay ga rabtaa talo? Maxaa ka gala naagta dhicisteeda iyo waxaas? Maxaa ka qaldan talo? Maan ku fahmin walaal. Maxaad iga weydiinaysaa naagta dhicisteeda? Miyaan jooga anugu meesha?
Maxaanaad samayn? Kullay waad fahansantahay waxaan ka hadlayee.
Maan ku fahmin walaal, gidaarkii waxaan ka sheekeynaysaa fahmi waaye.
Kullay Istaahil wixii ku dhacay waad garanaysaa, waanaad ka war haysaa baan u malaynayaa.
Maan ku fahmin, maxaad ka wadaa?
Oo saaxiib, waabaad iga dhacaysaaye.
Oo maxaan kaaga dhacayan kaaga qarinaya?
Oo adigu miyaanaad tuurin markay iskukin qabata adigiyo Kalmacoo wada jooga? Miyaanad gidaarka madaxa ugu dhufan? Wax walba gurigan ka dhacana saaxiib waan ka warhayaa.
Sidee?
Waa ku sideedda, maxaa dhacay? Anu miyaanan saaxiibadda ahayn? Iguma kalsoonid?
Dee wallaahi garamaya wax ku dhacay inanta adbasaa lagugu sheego ma anigana laygu sheegay.
Naaheedha, waan ku fahansano, waxba ha iga dhicine, laakiin wixii dambe guriga ka dhacay ila soo socodsi. Anuu dhinacaagana ile saaxiibadaana waan haye, iguna kalsoonow. Waxba aamusnaanin, kolay waad iga naxdo, waan ku arkayaaye. Ee marka diyaar u noqotid ilaad ii sheegtid, gurigan joogaaye ii kaalay.
Eeyaa hooyo, naagtani guriga joogtay sanka iyo afka taagtaagaysa xabsi lagu sheegayo, maad guriga ka eridid? Maxay ka qabanaysaa naagta guriga lahayd? Ilaan waad xanuunsanaysee.
Hooye, caadi iska dhig. Gabadha waxaa la joogtaa gabadha guriga lehe, gabadha guriga lena waa ta xanuunsanaysa, inaga cunto siin kari mayne. Bal hooye, macquul ma noqon karta inaan erinee.
Waa si wacan hooye, ee inankaagan doqonka ah intay gabadhani xanuunsanayso ha kala wareego hantidan iyo waxan. Haddii kale markay soo caafimaadday sideediina odhanaysaa gurigan iyo waxan anigaa le oo noo bootaynaysaa.
Arrinkaanaa kala hadlaya Kalmace, aduu inankiina hawshaa ka qaribine, ka fadhiiso.
Anigu waxba ka qasi maaye, isagu nin ragaha iska dhigo, hawshan ha dhameeyo hooyo.
Iska waran walaal Xabsa?
Waa khayr.
Xabsa walaal, maad ila hadashay?
Waxbee, halkii sheekadii noo marisay walaal Istaahil?
Xabsa, yaa inoo soo galay walaal?
Waa aniga walaa, waa Ladan.
Ladan, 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 Ladan waayo?
Waa inan walaal Kalmac qaraaba yihiinoo guriga joogtaa. Garan maysid adiguye, leen xasuustaad beeshee.
Uma dirsa waxay laadiya waxay qabto sister. Cagta hoosteeda ka soco, hanay laabin, gurigeedii baad joogtaaye. Uma dirsa waxay laadiya waxay qabto sister. Cagta hoosteeda ka soco, hanay laabin, gurigeedii baad joogtaaye.
Oo ma been baan sheegay, Xabsa? Waxay tuhun baan sheegay. Xataa waatan indhaha beeshe aanin garanaynbe.
Naa maxaad ka sheekaynaysaa ee kudhi inanta saa ula hadal?
Xalayti xal waan isoo bariidinayowne. Inantan un baan islaa soo egas qabsina diyaaruma yihiye. Wax kastaba dagaal ha ka soo qaadine. Isdaa Ilaahay ku caafiyo walaa adiguna. Maanta qolka hurdadun baan kaa soo saaray, berina gurigaaga dhan baan kaa saarayaa insha Allah.
Eeyaa hooyo, naagtari guriga joogtay sankiiyo afka taagtaagaysa Xabse lagu sheegayo, maad guriga ka eridid? Maxay ka qabanaysaa naagta guriga lahayd? Ilaan waad xanuunsanaysaa.
Hooyo, caadi iska dhig. Gabadhi waxaa la joogtaa gabadha guriga lehe. Gabadha guriga lena waa ta xanuunsanaysa, inaga cunto siin kari mayne. Bal hooyo, macquul ma noqon karti.
Naagtan madow inaanay khayr soo wadin sugistaylu soo sheegay.
Waraya Kalma.
Hee Duniyo.
Kaale inaan kula hadlaan doonayaaye.
Hee Duniyo, maxaa jira maanta igu yeedhay?
Waad ogtahay waxaan kuugu yeedhay. Gabadhadaada iminka naafada ka dhigtay, maxaa kaaga qorshaysan? Waxba aniga hay nixnixin. Qorshihiinoo dhan waan ogahay. Gurigan waxaa ka socdana waan ogahay. Dhaawaca istaahilada adigii Ladan ka dambaysayna waan ogahay.
Duniyo, anigu kumaan fahmin. Goormaa Staalan wax u geystay? Malaa khalad baad iga fahansan tahay.
Ugumaba talagelinba ilaad fahantid. Naagta reer Ladan waa ilaa sidaa ku dhaqsaha badan la guriga ka saarta. Waad ka saari weyday, waad taqaanaa waxaan samaynayo.
Bal imika maxaan sameeyaa? Qorsheygana waxaa ku ciyaartay inantaa yar Ladan la leeyay. Duniyana xagga mar kasta u yahan jabaysaa. Waa inaan xal degdega u keenaa duniya, sidan si ma aha.
Sidan wadkayga u hubaan u hubaa inay waxyeelada Istaahil ku lug leeday naagtan yari.
Xabse walaal, maad ila hadashay?
May walaal Istaahile, waxbaan doonaya inaan kuu sheego.
Hee walaalo, maxaad ii sheegaysay?
Walaal, intaad xanuunsanaysay wax badan baa kaa dambeeyey.
Maxaa iga dambeeyey walaalo? Khayr sheeg.
Walaal Istaahil, dadkii guriga joogay intaad ka xasuusatid Kalmac hooyadii walaashiisii dhibka badnayd, waxaan soo maqlay imika iyagoo leh Xabsana gurigan ka saaranaa, Istaahilna hantidayn kala wareegaynaa. Dadkani dad laysku hadlayn kara maaha, dadka indhala-aanta iyo maskaxla-aanta kugu dhaaf waay ee ka foojigno walaal.
Haye walaalo, waan ka foojignaanayaa insha Allahna. Anaa xal u raadin doona arrinkaa, adigana cid kumaba eri kartaba.
Haye walaal, Ilaahay sharkooda ha kaa ilaaliyo.
Aqoon la'aan baa haysa dhammaantoodaba. Maba ogaba inaan jabkooda sariirtan u saaranahay. Wakhtigoodii baa la gaadhay. Halo.
Iska war, maanta sidee tahay?
Waan fiicanahay walaal Sakariye, waxaana kuu soo garaacay inaan kaaga mahad celiyo garab istaagaad siisay, waayo maanta adiga dartaa waxaan u ogaaday xaqiiqada iyo wejiyo badan oo dadkay dhowa.
Waa caadi walaalo, waan isku leenahay, laakiin waxaan rajaynayaa dhibaatadii ama problemka ku haystay inaad xalisay.
Haa walaalo, maantaan ba xalinayaa.
Haye walaalo, guul badan baan ku rajaynayaa.
Aad baad mahadsan tahay walaalo, adiguna sidoo kale.
Haye walaalo, insha Allah waan isla soo hadli doonaa.
Haye walaalo.
Nadda imankan guriga soo gala, suuqa ka yimaada iyo warna, adugu maxaad haysaana?
Naaladan.
Sug bal aan kugu soo celiye. Hee Kalmac, maxaa dhacayna? Maxaad hareeraha iskaga eegaysaa? Naagti lahayd guriga waa tajiifta naafadaaye.
Naayna wax kuu sheegan doonaya, Istaal wax ka khatarsan baa jire, bal kaale.
Hayeyna keen, bal cajiib baa tahay bee. Warhee, maxaa jira? Marka lagu arkaba sasunbaad u gariiraysaaye.
Waxaan doonaya inaan kuu sheego sida ugu dhaqsiyaha badan shandadaha guurso, guriga ka bax.
Yaa shandadaada gura ah? Warshadadan guranaya ma jirta. Gurigan waan wada joogaynaa, boon ka wada baxayna. Warkaas aniga ma maree.
Adaa u sababa maanta wax kasta dhacaya. Xaaladda maantaan ku jirno sidii hore way ka adag tahay.
Maxay tahay xaaladda adagaa sheegaysa iga dambeeyey? Markaa naagtu sarri baabay saarantay be.
Naa ninkiiyo naagtii qolkanay galeene, talow maxay kale qorshaynayaan? Sug balaan dhegayste.
Waxa jira wax weeyaan, duniya way ogaato wax walba guriga ka jira. Marka xalay tale waxay ugu hajantay inaad guriga lagaa saaro.
Amba inantaa reerkeeda ina wax walba xaqiiq loo sheego, ilaa inaga waxaan ka dambeynaya.
Oo Duniyo meesha maxaa soo geliyey? Sotii saaxiibaday ahayd ilaa mas bay ahayd Duniyo. Marka maxay u jeedaa Duniyo?
Duniyo waxay u jeedaa anaa ku waramayay, si fiican ii dhegeyso.
Oo istaal baaban iska ilaalina shuu Duniya ka khatarsan, waa mas caadiyeeba.
Haa, Duniya sida moodin ma aha, weliba istaayil waa ka khatarsan tahay. Gurigana waxay timideen aniga iga aarsato.
Hadday saa tahay, maska caana lama siiyo, madaxa laga dilaa.
Sidee yacni? Kumaan fahmin.
Anaa ku warramaya, dhegeysasaa, naagta iskaga leexinahay.
Haye waayey, saasaan isku ognahay. Intaana duniyana maawelinaya. Waxaan ku odhanaya beri maaha sadambe baxaysaa.
Waa si wanaagsana naagta jeeda adigu.
Xabsa, ma adigiibaa walaalo? Maanta dhan baan ku daydayaye.
Maya, waa kan macay, maxaa kusoo saaranaa qolka ku geenayey?
Biyaan u baahnaayeen in qolka laygeeyo.
Namar anaa ku geenayey, soo raaco. Istaala ka kicina, haddii kale meelahaasaad ku dhacasaaye. Waxaad u baahantaa amba ani weydii amba Xabsi weydii.
Haye, waayahay Kalmac.
Haye qalbi, waaye, isku ka ilaali, yaana waxba igaga noqonay. Iminkana sug, Xabsaaga kugu yeedhay.
Duniyo, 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 Duniyo halkeed ku aragtay umaan isdhaahdaa. Show ilayn waa naagtii jaamacadda ee berigii Kalmac jeclayd, laakiin gurigaygana iminka waxa u timaaday inay aniga iga aargoosato. Aniga waaba ii jaaniso, iyadiyo Ladan baan iska horgeynayaa si ay hawshu igu fududaato. Inta soo hadhana anigaa dhammaystiraya.
Walaal Istaahil, maxaa ku kiciyey? Makuu Kalmacii soo sheegay? Salaad baan ku jiray. Haddaad wax u baahata maad ii yeedhid, anaa kuu keeni lahaaye. Bal haddaad wax noqoto ka waran?
Xabsa, waxba hay baqan, waxna waan arkaa, waxna waan xasuustaa.
Allah, oo walaal Istaahil, maad caafimaaday oo iminka aniga maad i arkaysaa? Xasuustii may kuu soo noqotay? Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale.
Aamo, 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 anaa wax walba kuu sheegaya. Aayar u hadalo, orod albaabkii naga soo xidh. Xabsa, markayga horeba waan caafimaad qabay ee keliyaata waxaan u samaynayay inaan ogaado cadowgayga saxda ah ee waxaan keliyaata jiliin bayga ahayd.
Walaal Istaahil, waa alxamdulilah haddaad caafimaad qabto. Anigu naagahaasan ka shakisanayn, isla iyaga waxu geystay.
Shakigaagu waa sax Xabsa, waxaanoo dhanna waxa ka dambeeyey Kalmac iyo Ladan.
Ma dhici kartee, ma ninkaa Kalmacba dhibaatada kuu geystay?
Way dhacday haddaba. Kalmacna wuxuu igula joogaa lacag, aniguna waxaanoo dhan waxaan u sameeyey si aan uga argoosto. Weliba mid kalena way jirtaa.
Maxaa kale jira walaal?
Duniya laftarkeyga xitaa liiska way ku jirtaa, oo naagtan weliba mar horaan isnaqaanay.
Duniya ah? Oo Duniyana maxay kaa rabtaa? Miyaydan fahmi lahayn?
Haa, Duniyana waxay u socotay in anigay baabiiso. Reerka dhan ee intaa leegna cadowbaygu ahaayeen marka adiga keliyaata lagaa reebo oo qof daacada ahaa. Adigana khalad baan kuga haysan jiray iyo bilaashe, iga raale haw inaadeer.
Waa caadi in adeera, marba haddaad cadowgaaga ogaatay, anigu mar walba garabkaaganahay.
Inaadeer, adiga mid baan kaaga baahanahay.
Maxaad iiga baahan tahay in adeer? Amaroo keliya taa, markasta anigu diyaar baan ku ahay.
Haye, haddaba saas baan isku ognahay. Tallaabo walbood qaadaysana ka foojignow, ilaa anigu dadkaama dhex geli karo, waan indhalaahe.
Haye in adeer, taas ka warwar la'aaw. Duniya, ii waran. Duniya, ii waran.
Hee Xabsa, ii warana.
Naa waa Khayre. Waxaan rabaa inaan arrin muhiima kuu sheego.
Ii sheeg walaalo, maxay tahay arrintu?
Naa maanta waxaan arkay naagtii Ladan iyo Kalmacoo qol sii wada gelaya.
Naa ninka naagtale maxaa u geeyey? Oo naagtu maxay waday?
Naa wallaahi ma sheegi karaya anigii. Hadalka waxaan ku gaadhay naagtii Ladanoo leh naagtaa Duniya waan dilayaa. Aniguna ma garanaya sababta ee bal isilaali.
Malaha ma dhici kartee. Naa naagtu maanay doonaysa inay disho? Iska daa, anigaa yaqaana shaqadeedii.
Waayey saaxiiba, isku badno. Anigu waan kuu sheegay wixii lagula damacsanaaye.
Anay rabtaaba naagtu ilay disho, anaa aqaana taan ku dhigayo iyadiyo eygan xunuu meesha la joogaba.
Kaalay, waxaan ku weydiiyey, TV baabad Iris ka daawanaysaa, dharkaagii weli maad guran?
Maxaad ka hadlaysaa? Kumaa fahmina dharkan waxaan aan guranaya ka sheekanaysa waa maxayna?
Waad garanaysaa waxaan ka hadlayo. Kalmacna uu kuu sheegay, ha iska dhigin naagana waxba ogeyn.
Haa, Kalmac wuu ii sheegay, meelna uma socdo. Labadeena haddii sidaa loo eegana maska la sheegaya waa adiga.
Anuu bartan horta totalisba maan soo fadhiisan inaan hadal jilicsan dhegaysto. Iyo waxaan haylaad ii sheegtid already waaban isgaranayaaba. Haddii aad albaabka boobi weydid naagtaadan yar, adigiyo inanka yara dabada ku wadataanba. Waxaad wadaan oo dhan waan fashilinay. Sida ugu dhaqsaha badan ee albaabka boob.
Ma waxay kula tahay anigu inaanan ogin gurigan waxaad u timaaday iyo ciddaa tahay adigu argoosa inaad u socotay? Yaana ku fashilin adiga, qurxay.
Waad iga cabsisay run ahaantii. Waxaasoo dhanna waan oga helu kuu sheegay Kalmacii doqonka ahaa. Waxaa kaloon xitaa ogahay inaad adiga iyo isagu ii tashateen aad doonaysaan inaad ishirqooshaan. Midda labaad, haddaad istiraahdeed aniga i khashif, cadaymaba iguma hays. Adiga ayaan laakiin kugu haya cadaymo fara badan. Sidaad isku badbaadin lahaydna adiga ayay kuu taallaa.
Tan doqonta ayaa u warramay horta? Meel kasta iyadu may taagan tahay mise derbiyadan baa dhegalo talo u warramaya? Walee waa yaab.
Ii waran, hawshii xalay toole halkay noo maraysaa?
Hawshii meel fiican bay noo maraysaa. Iminkan labadii naagood ka yimidoo iyagu isku hanjabay, isku tirinay, indho iyagu isfashilinayay leeyiin labadaa naagood.
Waxaan sugnaaba labadaa naagood isku dhacooda iyo inayagu gacantooda iskaga takhallusaan. Horaa loo yidhi, hooraan hadiimaha qodin, haddaad qodana ha dheereen, ku dhici doontaa moogide. Horaa loo yidhi, hooraan hadiimaha qodin, haddaad qodana ha dheereen, ku dhici doontaa moogide.
Waa sidaad sheegtay saaxiibe, innaguna dabkun baan sii hurinaynaa.
Waa caynkaayay, tallaabo walbay qaadayaan isha ku hay oo weliba ii soo sheeg.
Haye saaxiib, anadigu og tahay ee iska naso.
Naxanan, adna xaggan baad iska fadhida, mobil iska isticmaalaysa, adduunnaba waruma haysid. Anna masiibadii adduunka o dhan ba dusha layga soo saaray.
Naa masiiba kugu dhici weyday, maxaa dhaco iga dambeeyey?
Naanaagta duniyaha khaatiyaan ka taaganahay.
Naa naagtaas aniguba marka hore kamaan helin, xagga istaalo ati ka socotay, adigunbaa hoosta ku wadwatay. Maxaa dhacayo? Maxay leedahay naagtu?
Naagtu waxa weeyaan walaalkaa markuu jaamacadda dhiganaya berigii waa naagtii karaashka ku ahayd oo way noo dhuumato, waa mas caadiya. Gurigana waxa u timaynaya aargoosata, waa inaan gacan biraaskaga qabanaa.
Waan ogaa naagtayri marka horeba inaanan khayr soo wadin, si uunbaan uga boodoo wuxuunbaa igu lahaa naagtan khayr ma soo wado.
Walle waa run, dareenkaaga baa run noqday iyo waxaa sheegaysay.
Waa saxe, maxay leedahay markaa iyadani?
Naanaagtu waxay ogaatay.
Haddaba sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan tallaabo qaadna intaan naagteeri tallaabo qaadan oo inagu kaga horaynaa.
Saasuunbay u dhacaysa intaana naagtuna gebagabayn, waa inaan yada soo afjarnaa. Waayo, yaa xilligan taloo soo qaraacaya albaabka?
Iska warrama, habeer.
Waa khayr, habo.
Habo, so reerkii ma joogaan?
Haa habo, way joogaana, hore u soo soco.
Haye habo.
Tolo matii duniya islaanta u yeedhan oo ma waxay rabtaa inay khashifto sukii Kalmicaan u yeedhee. Waryahay Kalmac.
Heeladan maxaa dhacay?
War islaantii xumeedee istaahil lashaa timaadee, malaa tii duniya u yeedhay, soo carar.
Hooyo, arrin muhiimaan rabaa inaan kuu sheego. Mana doonayo inaad murugootee hooyo, qalbigaaga adkee.
Hee hooye, maxaa dhacay? Waan adkaynayaaye khayr sheeg.
Hooyo, walaalkaa Mustafa waa kii duday. Aabbahaa wuxuu doonaya inuu ka daba tago soo celiyo. Iminkana waxaa la soo sheegay.
Hee hooye, maxaa la soo sheegay?
Hooyo, waxaa la ii soo sheegay geeridiisii.
Alla aabbo.
Alla walaal istaahil, istaji.
Naya duniya, maxaad samaysay?